Uu hogaaminayey taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Saacid, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Beledweyne waxaa warkaasi inooga soo diray weriye Xuseen Cabdi Jimcaale Diini oo halkaasi inooga soo warama.
Wafdigan oo uu hogaaminayay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid, Jenaraal Saacid, iyo xubno uu hogaaminayay ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne, waxaana wafdigan qayb ka ahaa Jenaraal Oyo oo ah jenaraal ka socday ciidamada booliska AMISOM. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Waxa ay durbadiiba ay kulamo la yeesheen maamulka gobolka Hiiraan, kuwaas oo ahaa mid albaabada u xirnaa, saxaafaduna ay dibajoog ka ahayd. Markii kulamadaas ay soo dhammaadeen ayay socod kusoo mareen qayba ka mid ah gudaha magaalada Beledweyne, waxayna tageen xarunta saldhigga booliska, halkaasi oo ay ku jireen ciidamo ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid, Jenaraal Saacid, oo saxaafadda kula hadlay gudaha xarunta saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ballanqaadyadii ay horey ugu sameeyeen ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ay maanta soo gaarsiiyeen qaybtii ugu horreysay oo ahayd darees ay ciidamada gashtaan. Waxaana uu ugu dambeyn sheegay in xarunta saldhigga booliska ay noqon doonto akademiyad lagu tababari doono dhammaan ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadnay wafdigii madaxweynaha la socday marka halkaan nimid inaannu dhammaystirno wixii ka dhiman howlihii naloo ka baahnaa dhinaca amniga. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa gobolka iyo ciidamada AMISOM oo ay hogaaminayeen walaalaha Hiil Qaran, oo runtii muujiyey diyaarinta ciidanka, wax weynna ka qabtay dhinaca amniga oo markhaatimo doontaa. Runtii aad iyo aad bay u suurtageliyeen amniga magaalada, nidaamka shacbiga in la dhowro, xuquuqdooda, nafsadooda, xoolahooda, karaamadooda. Intaasba waxaa suurtageliyey nidaamka amniga lagu sugaayey, kaasoo ka soo bilowday in la argusho ciidan, la tababaro, kadibna ay gutaan waajibaadkooda. Waxaan runtii mar labaad aan aad ugu mahad celinayaa siday ugu dhabar adeegeen gobolka iyo ciidamada AMISOM oo Jabuuti. Runtiina tababarada ay bixiyeen waxay keentay inay dhiirigeliso waxqabad lagu dayan karo oo runtii keenay in qalabkii ugu horreeyey uu maanta yimaado. Inta kaleetana insha Allah aan rajaynayno suu bilowda inuu yahay wiigaan soo socday iyo bishaan iyo kulli aad heli doontaan xuquuqdiinna iyo wixii kala kula helayeen waajibaadka qaranka aad ka sugayseenna insha Allah waad helaysaan, horena waa hesheen. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii dhimanna insha Allah inaan dhammaystirno. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo ay imaan doonaan guddi qiimayn doona qaybta guud dhismaheeda iyo saldhigyada, oo markay qiimayntaas soo gudbiyaan kadib aanu tallaabadii dhismaha aanu ka bilaabi doonno. Waxaa kaloo ayadana runtii fursad weyna oo ayadana aan maanta idinkugu bishaaraynaynaa in laga furi doono xarun tababar gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, oo taariikhiyan ahaan jirtay meel taariikh dheer ku leh ciidanka. Aniga aabbay halkaanu tababar ooga baxay booliiska kontameeyihii, halkaana aanu 30 iyo dhowr sano ka horan ka shaqayn jiray. Marka Beledweyne waa magaalo taariikh leh. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah nolosheedii iyo wanaaggeedii kulli inay soo noqoto. Dugsi tababar oo rasmiya ayaan halkan kaga dhawaaqnay inuu Beledweyne runtii aanu ka furro. Waxaana suurtogelisay walaalaheen inta ay isu duween oo runtii ay isku aadiyeen, taasaa keentay. Marka waxaan insha Allah rajaynaynaa dhismo fiican oo dugsi tababar qolalkiisii leh, waxbarashada jiifkii leh, kalaasihiisii leh, facilitiisoo dhan leh, inaan insha Allah aanu ka dhisi doonno wakhti ugu horreeya oo sanadka horraantiisa Janawari ah. Inta ka horreysa processay maraysaa waxaan, laakiin haddii Ilaahay idmo intaasna u fadhin mayno. Intaasna waxaan ku tashannay gobolka iyo ciidamadaba runtii inaanu suurtogelinno siday u wadeen, annaguna aan gacan labaad ku siino qalabkii tababarada, wixii la heli karo, hooygii, darayskii iyo intii looga baahnaa tababarka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa iyana si wadajir ah uga mahad celiyey socdaalka ay xubnahan maanta Beledweyne kusoo gaareen.
Sidaa arkaysaan maanta, alxamdulilah, waxaana soo booqday Wafdi heer saraa oo noogu yimid magaalada Muqdisho oo hogaaminayo Jenaraal Saacid, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ay la socdaan ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM oo booliska ah, oo isna hogaaminayo Jenaraal Oya iyo saraakiil kale, Jenaraal Axmed iyo Jenaraal Bariise. Runtii korneelo iyo jenaraalo badan oo kale ayaa la socday oo wafdi ahaan maanta noogu yimid si ay u kormeeraan ama u arkaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo halkan ka jiray, oo runtii aasaas fiican lahaa, in maaragtay lasii hormariyo oo ciidankaas horumarinta uu gaaray, horumarka uu gaaray ay maaragtay soo indhooda soo arkaan.
Aadaan runtii ugu mahadinaynaa. Waxaan isleenahay waa waqti habboon inay yimaadaan magaalada Beledweyne, iyagoo runtii ka jawaabaya baahiyo badan ay leedahay, ay leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo runtii wax badan ka qabtay amniga magaalada Beledweyne. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuutina, runtii ay naga dhaxayso wada shaqayn iyo wax wada qabad, annagoo runtii tiam kalaatay oo isku xidhan oo wada shaqeeya. Marka tani waxay kobcinaysaa waxqabadkayagii, insha Allah.
Intii ay wafdigan ku sugnaayeen gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ay u qeybiyeen darees ay isticmaali doonaan, islamarkaana gaar u ahaan doona ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay isla maanta ay dib ugu ambabaxeen wafdigan gudaha magaalada Beledweyne, iyagoona wajahay dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay horey wafdigan ay u qaadeen ilaa 50 askari oo ka tirsan ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ee gobolkan Hiiraan, kuwaasoo la sheegay in tababar uu uga furmi doono caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho si loo kordhiyo xirfadda ay u leeyihiin howlaha ciidamada booliska ah. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya loo qaada dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaas oo lagu siin doono tababaro dheeri ah. Xuseen Cabdijimcaal Diini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, bartamaha magaalada istaraatiijiga Soomaaliya, Beledweyn.